Raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalkaygu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqlaa aanan u yeelan tolkan maanta maxay tahay suurtageliyey guushaas baanaan u yeelan oo aan caqligaygu nasiin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas.
Ha guulaysato, Puntland ha jirto, Puntland ha jirto, Puntland ha jirto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa Hargeysa oo ah walaadooyinka ogeyd oo u bedeshay habaar iyo qunuud. Suldaankii Irir Soomaaliya waa hoolaygii baahnaa oo qashiqu badan magaalada Muqdisho kasoo habaaramaya o kasoo qunuudaya SSC. Ninkii BK ahaa dhila toobadkeekeed waa 3 beriye oo qori iyo soo qaatay iyo gogoradii diilmaha lahayd oo ku haya waa dagaalamaynaa, soo soco siraadey, soo soco siraaday badaran. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa laba qodob oo fariin aan u dirayo quwadda beelweynta Hartiyeed ee ku sugan gobollada SSC. Aan ku hormaro reerkii haddaan ko wuxuu yidhi islaantii ma ku ogeyd buu yidhi dhala'aan su yidhi haa, dalqalnimay ku darsatay bu. Reerkii quwadda sheegan jiray, reerkii dhihi jiray saaq baana la yidhaahdaa, Maxamed Siyaad Barraanu leefleefnay, Maxamed Siyaad Barraanu lagadnay, waa ayagii oo waayuhuna tusayaan ayagiyo le Ilaahayow, Ilaahayow harti naga qabo, Ilaahayow harti naga qabo, ayagoo leh. Waa tii oo ducaysanaysa, jawaabteedana siin doone bilala dhegeysta waxaan. Ilaahayow, Ilaahayow waa beentood, Ilaahayow hayga qaban, Ilaahayow waa kuwii kuu kufriyey, Ilaahayow waa kuwii xamaalatul-xadab kaa raacay, Ilaahayow waa kuwii 40,000 oo makhnuud ku soo bandhigayay si loo aqoonsado Hargeysa, Ilaahayow waa kuwa kaniisaduhu Hargeysa uga furan yihiin, Ilaahayow waa kuwa xarigaagi jaray ee iskuullada Abaarso ee makhnuudiinta lagu barto ka furtay Hargeysa. Ilaahayow ha igu tegin, Ilaahayow inay ku khiyaamaan bay rabaan. Ilaahayow dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon ee ahaa maalintaa yaabantihi, maalintaa yaaban tahay oo nafta lagaa qaadi rabo. Fircoon waa wiilkii ilaahnimada sheegtay, waxaa laabta ugu jirtay maalintaas Ilaahay nafta kaa qaadi rabo waxaad tidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ilaahay miyuu khiyaami karaa? Ilaahay oo dhaqankoodu waa dhaqankii. Ilaahay miyuu khiyaami karaa? Ilaahay oo dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon weye. Maalintay yaabaan bay kusoo hoos galaan, maalintaa shaabuugala dhacay waxay haystay naan ka furtay bay Ilaahow kugu soo hoos ordeen, ha ka yeelin, Ilaahow iidaa intaa hadhayn anaa soo islaaminahaya, shaabuug baan dabada u qabanhayaa. Ilaahayow ballantu waa sidaan isku ogan weye, ballanay halkeeda Ilaahay oo noo ahaato. Tuugadaa tuugada dhasha Ilaah ku khiyaamaysa oo maanta dabadaada soo gashay ha ka yeelin, allow iidaa, allow iidaa intaan si fiican kiniisadaha masaajida ugu bedelayo, intaan makhnuudiinta suulinayo, Ilaahayow iidaa, Ilaahayow taasaa inoo ballana. Intaas habaarkay habaarrabeen intaasaan ka leeyahay. War Isaaqow, war Isaaqow, war ma sidaana idin dhiga, war ma sidaana idinka dhaba? Waa kaas BM-adii iyo kaarayaashii waxaa bedelay Cabdibile BKM, BKM lagu xirayaa bedelay, halka wiilka Dhulbahante uu dhashiika garab ku sido, dhashiika qorigii dabajeexa ahaa ee aakaha la ekaa ee la qaadan jiray bay dani biday in gaariga looga dhigo qori tooreedla looga dhigo. Anaa sababay, anaa sababay. Isaaqow ninka la yidhaahdo idinku sii fogaan mayo, laakiin gun baa tihin. Guntu dad badan baa waxay war nimanka haddaa jabaysaa ku digan. Guntu nasabka hadday jabaan, nasabku hadday jabaan waa laga haraa, waaye waa laga haraa, wixii bahalkiina waa la caymiyaa. Laakiin guntu hadday jabto lagama haro ilaa aad ciribta dhid, ilaa aad ciribta dhid lagama haro oo aad gaarsiisid meelaysan 100 sanoo dambe ka sawaaqsan karin. Runtaan idiin sheegaya.
Ninkii waxaan arkayey suldaanka guud waxa sheeganaya ee boqolka faraanti leh ee dahabka u xiran yahay, dhaguhu u xiran yihiin. Gabdhahaan u diri doonaa kaas, insha Allah, insha Allah. Hargeysaan waa ku qayilay, shaah waa igu karin doonaa. Waxaa suldaanka aa ku sheegaysaa. Waxaan mooday fanaan cusub oo raabaro ay soo saarayaan oo ay rabaan Ilka Casa iyo ninka la yihahdo iyo Sharmabo inuu bareejeeyo. Saalimaya waa suldaanka guud baa liya. Waxaa meel kasta faraantiya bulukaatiyada ka laalaada. Ninka la yidhaahdo Maxamed BK, hal baan dhahaya, fariinteeda iga gaarsiiye, qodhin iyo xeradii fariinteeda iga gaarsiiye, u sheergalay. Maxamed BK oo dhegayso, waa isnaqaana anigii adu. Reerka aad leedahay qori baan u qaadanaya waa kuwii aad cabitaanlaha ka dhex ahayd wey. Boosaaso waad xasuusataa, gaari gacan baad cabitaan ku wareejin jirta, gaari gacan baa cabitaan liin seekaa baan hayaa ku wareejin jirta. Waa adigii maantaday shalay waxaa tiri waa toobadkeena, xajkaan tegay Soomaaliya ee qabiilha laga tago. Waa ku maahmaahaya, maahmaahadaan iga qoro, qaamuuska ku qoran tahay, qaamuuska kale way haddaa ka weydaan, qaamuuska Ayuub ka raadiyey. Dhilo dhilo baa liyi, toobad keenkeed waa 3 maalmood. Maalinta afraad saas tiraahdo oo saas tidhaahdo bay faydanaysaa, waa faydanaysaa. Feh dhilo toobad keenkeed waa 3 beri, toobadaaduna toobad dhilay ahayd. Waxaanse ballan kaaga qaadaya, insha Allahu, insha Allah, waxaan ballan kaaga qaadaya inaad kabankaagii aad garaaci jidhay inaan Hargeysa ku qayilo, kabanka ii garaacdaan kaa ballan qaadaya, waa kaa ballan qaadaya, taasaan kaa ballan qaadaya. Haddaad dagaaladii kadhid furinta yaana kaa waayey, yaana kugu imaan buulasha mafishada Hargeysa, yaana kugu imaan furinta hore imow. Qoriga in lasku sawiro macna kuma jire, waxa weeye furinta la tagaaye, furinta hore imow, mafishyada yaana kugu imaan. Intaas adiga ku leeyahay. Dhila toobadkay kinteen 3 beri, ummadana ay sustay, Ilaahayna isku didhay, Ayuubna iyo jamaahiirtuna waa kugu soo socdaan. Intaas adigana ku leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqda oo kale waa odaygii Hoolay ah. Hoolay goormaha kugu dambeysay? Irir Soomaale, Irir Soomaale baafin baan saaray. Waa kaa isagoo qashiqub ka dhex ducaynaya, Ilaahay oo Isaaq badbaadi, Ilaahay oo Isaaq badbaadi. Ilaahay qof baahan miyuu wax ka yeela? Qof baahan oo tuugsado ah Ilaahay waxba kama yeelo. Tuug tuugdhaa halkaa soo fadhiya, wejigaa madoobaaday, ka bookaada. Hoolay kusii fogaasho male, isagu waa Duduble, qabiil roonna kama dhalan oo waa Duduble wey. Wax lala goosgoosan karo oo xataa 45 daqiiqa qaadan kara kama usan dhalan, Duduble wey. Marka wax weyn sii odhan mayno, energy baa nooga baxay Hooley. Waa kaa, laakiin meesha Isaaq dhigaan la yaabana. Irir Samaale, Irir Samaale, Isaaq Irir Samaale inuu igu kindiray maahe, ma iga kindhici, wax ma ku taray. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin Isaaqa oo Garxaaji Soomaya Habar Yoonis inuu ahaa baa gebiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu daandaansaday, daandaansi. Geel buu xoogaa ayuu leeyahay, dhowr qori oo maadhin yaraana waa gatay. Markaasuu gabay tiriyey. Sayidku halkaa iyo Nugaal jira buu meelaha isagoo fadhiya gabay tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: geel ninkii saanad la u haree saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad bu. Sayidkuba ha maqlee, sayidkuba ha maqlee, geel ninkii saanad la u harabiyo saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad. Sayidkaa intii loo geey, sayidkii baa intii loo geey. Ciidan buu soo diray Ismaaciil Mire hogaaminayo. Warba geela la sheegaya soo fiirshuy. Ismaaciil geelii nirig kama tegin, nirig intaa usoo qaad. Hadhowba Habar Yoonisoo ergaa u yimaadeen. Gabay buu tiri, gabay buu tiri, intaan intaysa u imaanba buu gabay tiri. Wuxuu yidhi: waa Sugulla Caynaanshe ninka yidhi saashac baan ahay, macnaha geesi baan se ka celin karaa. Talow saakana muxuu odhan bi, saakana muxuu odhan? Saabir baa tahay, macnaha waa gacmo marayn. Isaaq waxaan leeyahay fak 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 fak, qaranka barido, qaranka barido. Talow saakana maxaa odhan? Saabir baa tihiin. Intaasaan Isaaq kaga gudbayaa iyo iidoorba. Ilaahay ay futada la gelayaanna, Ilaahay waa noo siman yihi, Ilaahay waana wada abuurtay. Anaana kaaga dhow oo aan kiniisadna lahayn, makhnuudna lahayn, waddankayguna wada masaajid yahay. Ilaahay waxba futadaha la gelin. Ilahay saaka iga kaa celin maye, saaka Alla iga kaa celin maye. Allahaad ka furatay, horey uga furatay, saaka ma khiyaami kadhide. Fircoonow, Ilaahay baa iskaaga badaye, iskaansi nin iska dhigo.
Ilahay furtada hala gelin. Intaasaan Isaaq leeyahay, fariinta iga gaarsiiye. Jamaahiirta mid baan leeyahay,